Maanta oo aan halkan uga hadli doono waxaa miiska inoo saaran Salaaxuddiin al Ayuubi, mid ka mid ah hogaamiyaashii caalamka soo maray, burburiyihii Saliibiyiinta iyo Yahuudda, furihii Baytul Qudus. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta.
Salaaxuddiin al Ayuubi waa hogaamiye geesi Muslim ahaa, noolaa qarnigii 12aad, oo ku raaxaystay aasaaska awoodda Islaamka oo xoogaysatay, isagoo gaaray guulo waaweyn. Waxa uu mideeyey Masar iyo Suuriya, waxa uu Qudus ka kiciyey Yahuudda, isagoo sidaas magaciisa u galay diiwaanka dhammaan taariikhda Islaamka iyo midda reer galbeedka. Salaaxuddiin al Ayuubi magaciisa iyo barbaaridiisa. Magaciisa oo dhammaystiran waa Yuusuf ibnu Ayuub binu Shaahid bin Marwan binu Yacquub al Diiwaani al Tikrati. Waxaa sidoo kale loogu yeeri jiray Maaliku Nasr ama Abu Musafar iyo Salaaxuddiin. Waxa uu sacan ku ahaa magaca Salaaxuddiin al Ayuubi. Salaaxuddiin waxa uu ka dhashay qoys Kurdisha sanadii 1137kii milaadiga, waxa uuna ku dhashay magaalada Tikriid ee dalka Ciraaq. Waxay ahayd magaalo ku taala laba webi dhexdooda. Kadib waxa ay qoyskiisa u dhaqaaqeen ama ay u guureen magaalada Xalab ee dalka Suuriya, halka Salaaxuddiin uu ku koray magaalooyinka kale ah Baalbek, Lubnaan iyo magaalada Dimashq lagu daray Suuriya, isagoo halkaa ka helay tababaro iskugu jira kuwa diinta ah iyo kuwa askarinimo. Salaaxuddiin al Ayuubi bilowgii noloshiisa askarinimo. Salaaxuddiin ayaa askarinimadiisii ku bilaabay markii uu ku biiray kooxdii adeerkiis Asadudiin Sharko, kaasoo ahaa taliyo military, kaasoo ka hoos shaqaynaya boqortooyadii Amiirudiin Zanki. Salaaxuddiin ayaa markaas ilowsanaa khilaafkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Shaawir oo ahaa wasiirkii khilaafada Faatimiya ee Masar, boqorka koowaad ee Qudus, iyo adeerkiis Sharko. Sanadii 1169kii, markii Salaaxuddiin da'diisu gaartay 31 jir, ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada Suuriya ee ku sugan dalka Masar. Carruurtiisa iyo qoyskiisa. Waxa uu kaliya guursaday Casma Diin Khatuun oo u dhashay saddex wiil oo kale ahaa Afdal, Cuseer iyo Daahir. Sidoo kale waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabar, halka wiilasha ay kala ahaayeen Tawraan Shaah iyo Caadil Sayfudiin, gabadhuna lagu magacaabayay Rubeeca Khatuun. Dagaaladii uu la galay Saliibiyiinta. Kadib dhimashada Nuuraddiin Zanki, Salaaxuddiin ayaa u soo baxay Dimashq, halkaas oo lagu soo dhaweeyey, waxaana uu guursaday naagtii carmalka ahayd oo uu ka tagay oo uu ka geeriyooday Nuuraddiin Zanki, oo magaceedu ahaa Casmatiin Khatuun. Halkaas uu ku xoogaystay sharcigiisa, isagoona ku guulaystay inuu u wareejiyo xogagiisa military magaalada Xalab ee dalka Suuriya sanadkii 1172kii milaadiyada, iyo sidoo kale magaalada Muusil dalka Ciraaq sanadkii 1186kii milaadiga. Iyadoo Salaaxuddiin awoodiisa ku xoogaysatay dhammaan Suuriya, ayuu ku dhawaaqay xabad joojin uu la galay Saliibiyiinta sanadkii 1178kii milaadiyada, isagoona ujeedadiisa ahayd inuu kasoo kabsado guuldaro ciidankiisa soo gaartay. Laakiin wuxuu soo cusbooneysiiyey weeraradiisa sanadkii 1179kii milaadiyada, isagoona kaga adkaaday ciidankii Saliibiyiinta dagaalkii loogu magacdaray Togi Yacquub. Waxaana dagaalka horboodayay dhanka dowladda Ayuubiyiinta Salaaxuddiin al Ayuubi. Waxaa sidoo kale hoggaanka qayb kala ahaa Ayuub Dulaydiin al Yuraaqi iyo Nuuraddiin al Arti, halka dhanka Yahuudda uu hogaaminaya Bildawiinkii afraad oo ahaa boqorkii Qudus. Iyadoo halka Yahuuddu ay kaga geeriyooday ku dhowaad 800 oo askari, loogana qafaashay 700 oo kale, halkaas oo jab weyni ka soo gaaray Yahuudda, sidoo kalena guul weyn u soo hooyatay dowladdii Ayuubiyiinta. Khasaarihii Saliibiyiinta intaa kuma ekeen dagaalkii Togi Yacquub. Sidoo kale dowladda Ayuubiyiinta ayaa burburisay gebi ahaan xuduudihii cusbaa ee Aqla oo ay markaas dhiseen boqortooyadii Yahuudda ee Baytul Qudus, taasoo ku dul taalay webiga dalka Urdun ama Jordan, iyadoona u dhexaysay marinka Golan iyo waqooyiga Galiila.
Iyadoo jabka Saliibiyiinta keentay in tiro ka mid ah Saliibiyiinta ay jawaab uga dhigaan dhibaataynta ganacsiga Islaamka, iyadoo sidoo kale in xujada ay Islaamka ku dhibaan marinka Badda Cas, iyagoona ku hanjabaya in ay weerarayaan magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Sidoo kale waxay bilaqaysteen kulanyo ka mid ah xujayda Muslimiinta sanadkii 185kii milaadiga. Markaan iyo dagaalkii Xitiin. Dagaalkii Xitiin waxa uu dhacay maalinimo Sabti ah, Rabiicu Thaani 583kii Hijriyada iyo 4tii Julaayo 187kii milaadiga. Waxa uu ka dhacay Falastiin, xaafadda u dhow Almawjada oo ku taal meel u dhexaysa magaalada Nasra iyo magaalada Dibriya ee dalka Falastiin.
Balse hadda gacanta ay ugu jirto Yahuudda, laguna tiriyo dalka Israa'iil. Hogaamiyaashii dagaalka dhanka Ayuubiyiinta haddaan ku biloawno, dowladda Ayuubiyiinta waxaa hogaaminayay Salaaxudiin al Ayuubi, Musafarudiin Kukabaari, Musafar Taqiyudiin Cumar, Alcaadil Abubakar bin Ayuub iyo wiilkii Salaaxudiin ee Al Afdal bin Salaaxudiin al Ayuubi. Dhanka Saliibiyiinta waxaa hogaaminayay Gedi Lusignan iyo Baylaan oo dhanka boqortooyadii Yahuudda ahaa, Romankii saddexaad oo maamulkii Tarabulus ahaa, Gerard Redford oo kooxda Fursaan Haykal ahaa, Garnaadi Nablus oo kooxda Fursaan ahaa, iyo Aranta oo lagu dilay dagaalka, waxauna ka socday imaaradii Anatakiya ee dalka Turkiga. Awoodaha labada dhinac. Dowladda Ayuubiyiinta quwaddeedu waxay ahayd 30,000 oo askari oo rag ah oo iskugu jiray 12,000 oo shiishyahan ah iyo 18,000 oo ciidamada dhulka ah, halka Saliibiyiinta cududooda ay ahayd 20,000 ilaa iyo 30,000 oo askar rag ahaa oo iskugu jiray 15,000 oo ciidamada dhulka ah, 3,000 oo ciidamada gaashaaman ah, 1,200 oo ciidamada fardaha ah iyo 500 oo ciidamada dheereeya, kuwaasoo ku dagaalama awrta iyo fardaha. Natiijadii dagaalkii Xiddiin, dagaalkan waxaa ku guulaystay dowladdii Islaamka ahayd ee dowladdii Ayuubiyiinta, kuwaasoo soo gaaray khasaaro tiro yar oo aan la xaqiijin, halka ciidamada Saliibiyiinta ay ku dhowaad 30,000 oo khasaaraha ka soo gaartay oo iskugu jira wax la dilay iyo kuwa la qafaashay. Geeridii Salaaxudiin al Ayuubi.
Salaaxudiin ayaa xanuunsaday maalin Sabti ah, Febraayo 20-keedii 1193-kii milaadiyada, 16-kii Safar 589-kii Hijriya,
isagoo la soo darastay xanuun xumad qandho ah. Sidoo kale waxa uu ku dhibaatooday hurdada, isagoo in yar hurdi jiray. Xanuunka ayuu la ildarnaa ilaa ay tiisii ka timid. Ugu dambeyn, Salaaxudiin al Ayuubi ayaa geeriyooday maalinimo Arbaca ah, Maarso 4-teedii 1193-kii milaadiya iyo 27-kii Safar 589-kii Hijriya, waxaana lagu dugay salaadii casir kadib iskuulka Al Casiis oo u dhowaa masjidka Umawiya ee magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Eebbaha kuu naxariisto geesi taariikhda Islaamka baaldahaba ka galay, sidoo kale Yahuud iyo gaaladana cashar lamaylaabaan u dhigay halyeygii Salaaxudiin al Ayuubi. Waxaana halkaa inoogu soo gabagabooday xalqadii koowaad ee bishii Ramadaan ee aan ku qaadanaynay mid ka mid ah barnaamijka Cudamaa oo Taariikh fil Islaam. Intaan ku kulmeyna muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, kulanti nooli, sida ayuu ammaane Allah. Ramadaan mubaarak.